Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in howlgal gaar ah oo laga fuliyey gobolka Galgaduud lagu dilay saddex sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ka geysan jiray deegaanada dowlad goboleedka maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda lagu dilay saddex sargaal oo mas-uul ka ahaa falalka amni darro oo ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada maamulka Galmudug. Howlgalka ayaa ka dhacay galbeedka deegaanka la yiraahdo Ceel la helay ee gobolka Galguduud, waxaana lagu dilay saraakiil ee dowladda Soomaaliya magacyadooda iyo xilalkooda ay ku kala sheegtay. Olol Cali Guuleed oo ahaa madaxii abaabulka jabhadaha weeraraha geystay ururka Al-Shabaab, Shooka Cali Dheeg iyo Ciise Bare iyaguna ahaa laba sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay in badan ku guda jirtay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa mid si xirfadeysan loo qorsheeyey loona fuliyey uu dhabarka ka jibiyey guud ahaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee ka howlgalayay deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka deegaanka ee gacanta ka geystay fududeynta howlgalka lagu dilay saraakiisha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa ka go-an dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed in markaasi dhibaatooyin kala duwan loo geysto ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaatooyin ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dhaga adeegeen inay ka haraan xubnaha weli ku jira ururka Al-Shabaab. Howlgalkan gaarka ah ee laga fuliyey deegaanada maamulka Galmudug ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi uu ka socdo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynayso inay dib u soo celiso deegaanadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore u qabsteen balse isaga soo baxeen.